Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladda, hadaf buu u yahay. Maxaa jira, dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaa ninka xoolo u sii wada, dowladda mas-uuliyaddeeda yacni diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid a dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaawaan. Waa inuu ogaado boqolaalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada, maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og.